Qosolka iyo qanacsanaanta ka muuqata ayuu ku muujinayaa, maankiisana kaga dhayayaa maalmo mugdi ah oo uu soo maray, xorriyad la'aanina u weyneyd fanaanka caanka ah ee Qadar Ibraahim Keyow oo maalmo ku xirnaa waddanka Itoobiya. Inuusan marti ahayn, xorna yahay, meel laga jecel yahayna uu yimid, islamarkaana lala qaybsanayay murugada maalmihiisii xarigga iyo ku faraxsanaanta imaatinkiisa Muqdisho ayay si cod dheer ah ku muujinayaan taageerayaal aan kala harin oo hooyooyin iyo haldoorro kaleba ay hormuud u yihiin kadib soo dhoweyntii maanta Muqdisho loogu sameeyey fanaanka Khadar Keyow. Khadar ayaa u mahad celiyey cid walba oo u muujisay taageero markii uu xirnaa, si gaara ayuuna sheegay inay u farxad gelinayso.
Saaxiibkayga gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee asagana lagu martiqaaday halkan, sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada isagana jooga, Jamaal oo jooga haddana soo gaaray isagana dhammaan. Waxaa kaloo elaboorka igu soo dhaweeyey Cabdifitaax Shaawey oo isagana si qurux badan ii soo dhaweeyey. Markaan soo kobo marka, yani wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sokow inaan banaanka imaado xildhibaanka dhalinyarada isaga la-aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn umaleeya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo qayb weyn ka qaatay soo deynta fanaanka caanka ah ee Khadar Keyow ayaa isna ka hadlay madasha fanaanka lagu soo dhoweynayey.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa xilligan orax kuleelka, ayagoona aadan qadeynina, saakana aanan mataqaanaa la soo quraacan, in loo soo bannaan baxay fanaankiina Soomaaliyeed Qadar Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Waxay tusee calaamadda aad ka tahay magaalada Muqdisho ee soo dhoweynta ay ku hayaan iyo qalbisamida ay ku hayaan. Marka anigoo ku hadlaya afkiisa, waxaan rabaa inaan mar labaad idinkaga mahad celiyo sidaa u soo dhoweyseen. Intaa kadib, Qadar waxaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya sanadkii hore bishii December dhammaadkeeda. Ilaahay mahaddiis, muddo maalmo kooban gudahoodna xorriyaddiisii dib ayuu u helay. Kuma imaan xorriyadda inuu dib u helo si sahlan, Ilaahaygii weynaaye subxaanahu wa tacaala ee suuro geliyey ayaan u mahad celinaynaa. Labo, shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xeriggii fanaanka, ayagana waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oo meel walboo joogaan iga soo wacaaye, ila garab taagnaaye, wax allaale iyo wixii ay awoodeen waa ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Dadkii qofkaan Ilaahay ku mahad celin, qofkaa dadkii wax abaalka u gala ku mahad celin, Ilaahayna kuma mahad celiyo. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, aanan iloobid karin kaalinta uu ku lahay sii deynta fanaankeenna Soomaaliyeed iyo asigoo mar walba u taagan dadka ku xidhan dibadaha siday ugu shaqaynayeed xukuumaddan. Waan ugu mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii, laba Cabdifataax, laba nin la yidhaaha Cabdifataax waa nala jooga hadda, kaamiradu ka dhuumanaa maleyna, iyo nin Etoobiya joogo oo la yidhaaho Cabdifataax Aadan Towfiiq oo har iyo habeen u taagnaay, iyo gabdhihii u taagnaay iyo waalidiintii kulli, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Qadar Keyow ayaa ka mid a fanaaniinta qaada heesaha kala duwan, islamarkaana heesihiisa dadku ay aad u jecel yihiin. Maalmo ayuuna ku xirnaa waddanka Itoobiya. Dadaal dheer kadib caawa waxa uu ku hoyanayaa magaalada Muqdisho oo ah halkii fankiisa uu ka hana qaaday. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa?